بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. Sida walaaluhu tilmaamayaan, darsiga waxaa loo qoondeeyey inuu ku saabsanaado maxaa laga rabaa waalidka qurbaha jooga. Alaslu, mar haddii waalid la sheegay, waxaa laga rabaa waa inuu naftiisa ilaaliyo, ehelkiiyo caruurtana u ilaaliyo meel kasta uu joogaba, hadduu waddankii joogo iyo hadduu halkan joogaba. Laakiin maxaa si gaara loogu tilmaamay fii bilaadi algurba? Sababta loo tilmaamayaa waxay tahay waxa adag shaqada halka taalla. Asalka Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war inta iimaanka laga helayo, inta Rabbigood rumaysanow, wa anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Waa targetka koowaad. Innaga waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah targetkiisa koowaad ama yoolka koowaada reerku waxay cunaan raadi iyo meeldeji iyo baabka inuu yahay. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa shaqada koowaad ee muhiimadda koowaad mudani. Adduunka waxa dhib ka dhaco dhami waa maalmo. Waana kii xadiiska Nebigu sheegayay, si kasta ninkii usoo rafaaday haddii jannada mar la muquursiiyo oo la dhaha: "War weligaa dhib ma aragtay?" "Maye, dhibima soo marin," buu yidhaahdaa. Wax lagu ilaabaa xaggeer jira. Kii dunida waxoogaaga soo helayna haddii naarta mar qura la muquursiiyo, la yidhahdo: "War weligaa nimco ma aragtay?" "Maya yaa Rabbi," buu yidhaahdaa, "ma dhadhamin." Idan qofka mu'minkaa asal waxa ah aakhire u diyaargarowgeeda, asal waxa ah halka kan inuu safar ku yihi. Markaa dhexda soo socoteen, ma ka fekerteen war meelahan daara ma ka dhisataan ama wax wanaagsan, mise waxaad lahayd: wallahi haddaad derbigaa seexatana waad ku gamaysaa, haddaad berriun waxaad ka raacdo hesho? Yani si aad u fakeraysa, caqligaaga uu programsanaa waxay ahayd derbi kasta haddaad iska seexto, berriun wax kaasii qaada haddaad hesho.
Sheekh, kor u qaad baa la yidhi.
Waxaad rumaysnayd berri uun wax kaa qaada haddaad hesho inay ku dhibaynin caawa halkaad sii seexataaba ama meesha aad u hoyataaba inaan mushkilad kugu hayn. Qofka mu'minka adduunku waa u sidaa, halkuu ka seexdaaba wax weyn kuma aha meeshuu u xidhxidhan yahay hadduu nabad ku ogyahay. Saa daraaddeed Ilaahay markuu waalidka la dardaarmay waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, inta iimaanka laga helayow, quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naftiinna iyo ehelkiin iyo intaa dhasheenba waxaa ka ilaalisaan cadaab ama dab dhagaxa iyo bini aadamka lagu huriyo, malaa'ig qalqallafsanay ay joogto aad adag, wixii Alla faran aan khilaafaynin ee samaynaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka macruufka inuu naqaano wuxuu yidhi: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaaha axafid am dayac. Aakhiro xadiiskii saxiixeynka riwaayadiisuna: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racye. Qof kasta aakhiro waxaa la weydiinaya wixii la raaciyey miyuu ilaaliyey mise wuu dayacay. Xataa yus'ala arajulu can ahli beytih, ilaa iyo ninka laga weydiiyo gurigiisa. Yani mas-uuliyaadku waa kala sareeyaan. Nin baa laga yaabaa in dowlad dhan la raaciyey, madaxweyne uu yahay. Mid baa laga yaabaa in wasaarad la raaciyey, qayb ka mida dowladda. Mid baa laga yaabaa iskuul in la raaciyey. Mid baa laga yaabaa jaaliyad in la raaciyey. Mid baa laga yaabaa hal masaajid in la raaciyey. Qofba in mid baa laga yaabaa hal qabiil inuu suldaan ka yihi. Qofba in baa mas-uuliyaddiisu taagantay. Mid baa laga arkaa ka ugu dambeeya aan wax kale mas-uul ka ahayni, dee islaanta iyo dhowrka carruurta ah buu mas-uul ka yihi.
Idan qof waliba mas-uuliyad baa saaran aakhiro, qof walba mas-uuliyaddiisa waa la weydiinayaa ayuu nebigu leeyahay. Axafida am dayac? Miyuu ilaaliyey mise wuu dayacay? Wax loo ilaaliyana waxa ugu horeeya maxay? Waxay aakhiro ku badbaadayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, waalidka galbeedka jooga sidee buu arrintan u samayn karaa, innagoo galbeedka og xidhiidhka labada waalid ka dhexeeya inaanu deganayn, guryuhu inay qaar badanoo ka midi dunsan yihiin, carruurtu inay sii yaacayso, qaanuun iyo nidaam iyo system aan inoo cuntamin oo ahayn qaabkaynu usoo korriyo dhaqankeenni aan waafaqsanin inuu meesha yaallo? Ilaa iyo 90-aadkii waxaa la weydiinayaa tarbiyada carruurta ka waran. Waxaa laga yaabaa nadka haddaa gashaan intaasoo muxaadaro kala nooco tarbiya carruur, tarbiya carruur, tarbiya carruur aan ka warramayna inay jirto. Maxaa dariskan in lagu celceliyo celceliyo keenay? Weli waa loo taaglaayay. Dabeetana waxaa laga yaabaa 27 sannadood kadib ba haddana waxaa la leeyahay waxaad ka warantaa waalidka galbeedka jooga maxaa saaran. Su-aashu waxay tahay, ayna alkhalalu wama alxal? Halkee baa wax iska qabsan laayihin? Halka meesha wax ka qaldan tahay waa halkee? Sideese loo saxayaa? In badan waxaanu ku wareeray caruurta iyo sida loo baahan yahay loola dhaqmayo, sida kaniyo waxna sixmi waaye. Hadda waxaan rumaystay inaanay ahayn carruurta kuwa wax ka qaldan yihiin, inay tahay waalidka kuwa wax ka qaldan yihiin. Faaqidu shayi laa yuctiih. Nin madhani wax ma bixiyo. Meesha wax ka qaldan yihiin carruurta markaa maaha. Saddex qodobo halkan way yaallinoo u baahan inaynu saxno haddaynu waalidiinay. Ummiya diiniya, diinteenniyo aynu ummi ka nahay. Qof aad rabto inuu mutadayin noqdo ood wuxuu sheegay adiga inaad waxbaba ka garanaynin. Waalidkiiya maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa waajiba, maxaan waajib ahayn, maxaa farducayna, maxaa farducayna aan garanaynin. Ummiyo diineed baa jirta, aqoon darro diineed oo dadka waaweyn haysata. Ka labaada jira waxa weeyaan ummiya cilmiya fi fanni tarbiya, aqoon darro xirfadda barbaarinta. Waa xirfad la barto. Carruurta wax iska kora un maaha. Beerta ninka ka shaqaynaya muxuu sameeyaa? Nin geel la joogay miyaa la yidhahdaa beer beer? Mise waxaa la baraa sida beerta loo beero? Waa la calrarogaa, kan baa la sameeyaa, seediskaa laga guraa, waa la abqaalaa, biyaha waktigaasaa la siiyaa, cadceedaa loo dhigaa, kan baa la sameeyaa, waa la engeji, waa la isku talaa. Ninka beeralayda waa cilmi dhab u wadaa. Idan caruurta sida loo barbaariyaa cunasiin ma aha ee waa fanni, waa xirfad. Xirfadaasina aqoonteedii ma taalo. Idan waxaa haystaa diinta aqoonteedii ma hayno, xirfadda barbaarintana aqoonteedii ma hayno, xaadina ijtimaaciya khatiirana waynagu wareegsantay. Bii'o ama deegaan khatara oo aan ahayn kaynu la dhaqanay, oo marka aad joogto deegaankaagii rasmiga ahaa ee diinta ay dadku wada haysteen ee dhaqanku islaami ahaa, xataa adigu haddaanad wax garanaynin cid kaloo wax garanayso ku saacidaa joogtay. Xirfadda hadday tahay ayeeyooyin iyo eedooyin iyo awowyaal iyo aabbayaal iyo yay waxba qorin, laakiin can ariiqi tajriba bay wax badan ku barteen. Cilmiga badhna dee qoraal baa lagu soo dhigtaa, badhna tajriba lagu qaataa. Tajribada iminka geerashadeennii Soomaaliya gabadhida lagu samayn jiray, dadka jooga mid iskuul galay miyuu ku jiraa? Laakiin gerash buu galo, can ariiqi tajriba, sidii loo lahaa baanadaa keen iyo kan fur iyo kan samee, ayuu marka dambe khabiir noqday, tajribuu ku bartay. Mid iskuul u galay oo loo soo dhigdhigay oo dee farsamada soo bartayna wuu jiraa. Aqoon oo dhammi waa sidaa, wax tajribo lagu bartaa. Kuugteennii Soomaaliya wax karinaysay nin wax loo dhigay miyaa jira? Mise nin waliba saasuu ku soo bartay? Halkan jaamacad baa looga baxaa, high school baa laga baxaa. Marka waxaan u dan leeyahay, waddankeennii xataa adigu iskaba aqoon darrowe, Iskuulka macalinka joogaa muslim ahaa, suuqa dadka joogaa muslim ahaa, masaajidkaa muslim ahaa, dhaqankoo dhan baa dhaqan Islaam ahaa. Waxoogaa inaga qalqaldanaadaan, laakiin aragtida guuda diineed dee way taallay. Marka haddaanaad adigu wax garanaynin, waxa kugu filan inaad tidhahdo inanka malcamada qabo, iskuulkaa soo dhigo, adiguna aad beriskaaga ku mashquusho inaad soo saarto. Marka ilmahani uu iska korayay. Haddaba halkan xaadinadu meesha waxay noo barbaarinaysaa waa khubaro dhanka kale taagan. Maaha dad aqoon daran, waa dad la baray farsamada ilmaha sida loola dhaqmo, fanu tarbiya khabiir buu ku yihi, laakiin mawaadda uu ku shubayo ayaa ah mawaad ka gedisan mawaaddaynu haysanay. Haddaba qadiyaddu markay sidaa tahay ee aan ka warramayno carruurta hala tarbiya, carruurta hala war, innagaa waxay naga qaldayn in inagu aan dib isugu noqono. Maaha carruurta waxa wax ka qaldan yihin. Carruurtii baa luntay, carruurtii baa iskuuladii, carruurtii baa darag iibisay, carruurtii baa carruurta maaha waxa wax ka qaldan yihin. Waxa koowaadee wax ka qaldan yihin waa innaga. Innagu saddexdan shay waa inaynu si uunu saxnaa. Innagu waa inaynu ka baxnaa ummiyada diineed, aqoon darrada diineed waa inaynu ka baxnaa. Oo calal aqal diinteennu waxay ku bilaabantay masalat alcilm: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Saddex jeer baa ereyga iqra'a ku soo noqday, dhowr jeer baa kelimatulcilmi ku soo noqotay. Yani diinteenna asaaskeedu waa aqoon. Ilaahay subxaanahu watacaala diintanba aqoontu say u mudantahay waxay tilmaamaysaa meelaan aqoontaba laga ixtiraamin baa waxayna ku soo degeen. Maka waan aqoon iyo diini baabkaa laba haynin, loogama bilaabin dadka akhlaaqdiina fiicnaysiiya kansa ee waxa looga bilaabay aqoonta iyo qiimahay ku fadhido. Nabiguna wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, xadiidka Ibnu Maaja. Cilmiga barashadiisu qof kasta oo muslima, hadda u fiirso, talabu lcilm, inaad cilmi dalabtaa waa fariida baa la yidhi. Fariidada sooma naqaano, salaaddu soo faral maaha. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay cilmigu waa faral qof kastoo muslima buu ku yihi. Cilmigu waa laba qaybood. Qaybi waa in dee aad xad gaadho oo mujtahid noqoto oo masaa'ilka ka jawaabto, kutubta dhigto. Qaybina waa intaad ku noolaan lahayd adigu, inay salaadaadu saxanto, caqiidadaadu saxanto, soonkaagu saxmo, oo yani fardu cayn wax la yidhaahdaa jira. Fardu caynku waa waxa aan qofna qof uga wakiil noqonayn, qof walba sidiisa looga rabo. Adaa laga rabaa xalaashaada iyo xaaraantaada inaad kala taqaano, waayo xaaraantaa cunin baa lagu yidhi, de waa inaad garataa marka maxaa xaaraana iyo maxaa xalaala. Adaa lagaa rabaa salaad iyo soon iyo zako, waa inaad garataa maxay ku asaxdaa, maxay ku burtaa. Adaa lagaa rabaa caqiidadaadu inaad saxabto, iimaankaaga waa inaad garato. Waxaas waa fardu cayn. Fardu cayn markaynu leenahay waa maxay? Waa cilmi bulsheedoo la rabo dad oo dhami inuu yaqaano. Qof kastoo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah yidhi waa inuu intaa gartaa. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahy xadiiska saxiixayn ku yaalla: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay khayrba la doono diintuu garaad siiyaa. Haddaad diintaada garan weydo, kuwii khayrka lala doonay ma tihid, ayay u badantay. Waxay leenahay markaa waalidka maxaa saaran galbeedka jooga? Waxaan leeyahay awalan waxaa saaran callim nafsak alasaasiyat addiiniya. Intaanad horta ilmaha ka hadal, adigu diinta asaaskeeda baro, caqiidada baro, maxaa lagaa rabaa inaad rumayso baro, maxaa xalaala baro, maxaa xaaraana baro, cibaadaadkaaga saxo. Adigu qof muslima noqo marka hore, waajibkaagii cayniga ahaa adigu ogow. Waa qof walba ma inuu wax qoraabaa shardiga? Shardi maaha. Cilmi dhagood baad ku qaadan kartaa, waad dhegaysan kartaa. Inaad qalin iyo bug qaadataa shardi maaha, laakiin waxaa lagaa rabaa asaasiyaadkii, wixii lagama maarmaanka ahaa ee diineed inuu qof wal oo muslimaba garanayo. Shayga labaad ee tilmaamaya waxa weeyaan wixii aad baratay tusaale ku noqo, ku namuudaja.
Aba sigaarku wuu xun yahay, iska daaya, aniguna budh baan ka siinaya, macquul maaha. Khamrigu wuu xun yahay, khamriga ha baran, aniguna waan cabbayaa. Suuqa ha gelin aabbo, aniguna suuqaan gelayaa. Inantaad dhashay suuqa aabba ha gelin, aniguna odaygiina suuqaan ku jira. Maaha wax caqliga toosanba ma gasho. Caqliga toosan waxa gelaya waa maxay? Waa inaad adigu tusaale ugu noqotaa. Gurigan ilmuhu waa inuu isaga diinta ka bartaa, say u dhaqmayaan. Aqoonta wax badan baa jiro aan lagu gudbinin hadal. Kuwa leadership ka warramaa waxay idhaahdaan your deeds, afcaashaadu bay idhaahdaan, waa inay ka cod dheeraataa warkaaga. Warkaaga waa inuu ka cod dheer yahay maxay? Dhaqankaagu. Waktigu waxaan filayaa inuu kooban yahay, marka waan soo koobkoobaya. Masalada saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan,
Weli rubuc saac baad haysataa.
Masalada saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan fannu tarbiya barta, xirfadda caruur korinta waa xirfad. Qof aan darawal ahayn hadduu gaadhi kaxeeya maxaa ka soo baxaya? Nimaan darawal ahayn hadduu gaadhi fuulo, adna waad isdili oo dhib baa ku soo gaadhi, dadka kale waad dhibi, hantida waad burburin, waxaasaa ka soo baxaya. Waxaa lamida nimaan waxba garanaynin markuu idhaha ilmaan korinaya, adna khaataa joogsan saad u leedahay, maxaa waxaan u samayn weydeen, maxaa kan loo samayn waaye, waad xiiqi, iyaguna madax xanuun bay kaa qaadi doonaan oo intaad maqan tahay bay nafisi, oo markaad guriga ka tagtaa bay odhan doonaan waar odaygii qaylinaya waa inaga maqan yahaye heellada inoo tuma. Adiga iyo iyaga iyo dhammaantiin waa isku wada dhib qabaysaan. Masaajidkiibu madrasaday tegayeen, iskuulkii qabanayeen, waa la isla wada xmaraya. Waa niman darawal ahayn oo gaadhi wada. Axad culamaai tarbiya muslimiinta ka mid ah baa wuxuu leeyahay, anigu waxaan odhan lahaa buu yihi, ruksa qiyaadati alwaalideyn inuu qofku qaato mooyaane yaan guur la ogolaanin. Noloshii way isbedeshay buu leeyahay, maaha noloshii berigii hore ee fududayd ee baadiyaa la iska joogay, inanku ayeydii iyo eedadii iyo awowgii iyo reeraha dhameeyey carruurta la korinayeen maaha buu leeyahay. Waa laba dhalinyaro cidla isula baxaya, waan cid dambe oo ka daba tegaysaa jirina guri cidlaa degan. Waxay dhalaan markaa inay korin karaan waxaa ka horeysa buu leeyahay inaynu dhahno ma guursan karo qofkaan liisanka soo qaadan carruur korinta. Waxaa jira wadamada muslimiinta wadano ka mid ah ayaa furitaankii baa batay, waa la isguursanaya ciyaalkii markiiba waaba la kala tegayaa, 6 biloodba gurigu ma dhisna. Warsaani si maaha bay yidhaahdeen dadkan un isdhadhaminaya kala tegayaaye, xaggee wax ka qaldan yihin? Dowladdu waxay qaadatay in la furo koorso bil ah oo shahaado qofka la siiyaa guriga sida loo maamulo, ninkuna sida nin loo noqda la barayaa, gabadhana sida guri gabadh looga noqdo ayaa la barayaa. Shardi baa ku xidhan qura. Dowladdu waxay bixisaa caawimada guurka. Qofkii guursada waxaa laga bixinayaa maxaa la yidhaahdaa, kuraasida iyo waxaan u dhiganayaa, lacag bay dowladdu siinaysaa. Dowladdu waxay markaa soo rogtay caawimada guurka la siin maayo qofkii aan shahaadadaa sidan, cidna lama qasbayo. Laakiin haddaad ka rabto dowladdu inay caawimadii ku siiso, waa inaad la timaadaa koorska inaad soo qaadatay. Dabeetana dee laba dhalinyaro kastoo isguursanaya markay rabaan inay guurkii sameeyaan, xoogaagii dowladda soo heli maayeen, waxay noqotay intay tagaan inay soo qataan koorska. Wakti yarba furitaankiiba uu hoos u dhacay bay leeyihin, noloshii oo dham isbedeshay. Waxaan uga dan leeyahay markaa farsamadu waxa lagu gurayaa ha kuu dambeeyaan. Maalan kuugnimadu waa farsamo, soo maaha? Kuugu waa farsamo la barto, laakiin wuxuu karinayaa inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay waa masale kale. Kuug xariif hadduu ka helo doofaar iyo wax intiisuu ka walwalaaqaaba wax macaan oo dhadhamaya iyadoo kuu dhiibi karaa, soo maaha? Waanu isku walwalaaqi karaa iyadoo hiliboo macaanna waa kuu dhiibi karaa. Ninkani waa farsamo yaqaan. Tarbiyada, fanu tarbiya, waa xirfadaasoo kale. Xirfadda waxa lagu gurayo muctaqadka la rumaysay waa gaar. Waxaa laga yaabaa baanhagaa gabadha joogta ama macalinka dugsiga hoose jooga ama wax dhigaya xirfadan buu yaqaanaa, laakiin wuxuu ku gurayo ayaa kuga doofaarka karinaya. Adigu haddaad xirfadda baratana Waxaad ku guraysaa noqonaya maxay? Wax xalaala, wax fiican. Idan waa farsamo. Farsamadaasi waxaan leeyahay, alwaalideyn jooga galbeedku farsamada caruur korinta waa inay bartaan. Intaa kadib ayaynu waxaan leenahay, carruurta maxay inooga baahanta? 7da sannadood ee ugu horeeya very crucial ah ayaa aada u muhima oo u baahan in si fiican looga fekero. Ilmaha ka ugu horeeya ugu khatarsan, waayo kuwa kale isaga inta badan ayay ku daydaano tababaraya. Waxaynu u baahanay markaa, innagu markaynu iminka galbeedka joogno, caqligeennaa jooga weli waddankii, qolofteenuna waxay joogtaa maxay? Halkan. Maxaan uga dan leeyahay? Keenna dadaalaa wuxuu odhanayaa, ilmihii madrasadaan ku soo daray, sabti kasta iyo axad kasta waan kaxeeyaayo masaajidkaan geeyaa. Gartay, masaajidka maxaa lagu qabtaa? Qur-aankaa loo dhigaa. Okay, ilmuhu haddii faatixada iyo birabinaas iyo ayad kursiga iyo jisacma la qaybsiiyo, miyuu wanaagsanaanaya? Waxaanu garanayn hadduu qaybo, waa culays unaad saartay, ilan wax kale looma sheegin. Waxaa laga yaabaa madrasadeenu inay tahay, adna waxaad ku dadaalaysaa ilmuhu halkuu jisku marayaa, waa ilmahaaga qur-aanka wuu dareeriya, tabaarig buu dhaafay, halkan buu dhaafay. Haddii kalena waa qoladaa camo ku noqnoqotay aan dhaafin. Soo duuduba ama camaha kuu barto ama ha kuu soo qaybe. Bulshadan intay ka taraysaa markaa qur-aan la qaybaa? Waddankeennii markaynu joognay, dee dhul muslimiinu joognay, qur-aanka in la qaybaa tacliintay furi jirtay, waxbarashaday bari jirtay, qoraalku ku baran jiray, fartu ku baran jiray, kanbu ku baran jiray. Laakiin dee qur-aanku qaybaya gaale kalema hortegaynin. Waxaan leenahay, mas-uuliyadda caruurta inaga saarani maaha inaynu qur-aan xafadsiino. Qur-aanka xifdigiisu waajib maaha. Waxaa waajiba inta lagu tukado, inta kale waa sunne, waa min asunna. Way fiican tahay inaad Ilaahay kitaabkiisa wax badan ka garanayso. Waa wax Soomaalida lagu ammaanay inay yihiin dad qur-aanka xifdisan, laakiin asalkii mahaynuu soconnay. Asalkaynuu soconnaa waa maxay? Waa asal awal iskuulka iyo suuqa iyo madaaristeenna iyo dadka iyo waxaas ay dhigi jireen, adna aanad ogeyn. Waa asala qofkan sidee muslim looga dhigaya? Qofkan inuu qur-aan xifdiyo miyay kula tahay buu ku islaamnimadiisu ku joogaysaa? Qur-aanka ma garanayo, wax ku qoranna ma fahmayo, xifdigu soo xifdiyena kuma joogayo. Sida awgeed mas-uuliyadda waalidka saarana ugu horeysa waa maxay? Ilmahan inuu rabbigii baro, Ilaahay jeclaysiiyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaysiiyo. Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramayaa maalan nin la yidhahdo Luqmaan al-Xakiim. Luqmaan xikmad baa Ilaahay ku sheegay, suurad qur-aanka ka midana magaciisaa la yidhaahdaa Luqmaan. Qisada laynooga sheegeeyay oo dhamaynta badan waxay ku saabsan tahay isaga iyo inankiisa xidhiidhkii dhex maray, ilma uu dhalay. Luqmaan wasiyadiisii, walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, Ilaahay baa yidhi xikmad baanu siinay. Bal hadda xikmaddii la siiyey inta innaga laynooga sheegay aan aragno. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Waxaad xasuustaan baa Ilaahay yidhi Luqmaan markuu ilmihiisa waaninayey ee uu ku yidhi yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilmahaygiiow, Ilaahay waxba ha ku lamaanin, ha gaaloobi, shirkigu waa dulmi weyn. Waxay culammadu yidhahdaan nastanbit min hada awla alashyaa u baahan inaynu ilmaheenna barnaa inuu yahay towxiidka barro, Ilaahay iyo jiritaankiisa, Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa, qur-aanka iyo saxnimadiisa, aakhiro iyo in dadka lasoo saarayo, qadaaga iyo qadarta, malaa'igta, waxa waa in loo sharxaa. Waayo xagga kale waxaa wax diidan baa loo dhigaa. Iskuulkan aad subax kasta geynayso, gaalku waxaa ka horjeedu u dhigaa. Macallinkan ilmahan yar ee miskiinka intaad qaadaad u geynayso wuxuu rumaysan inaan ilaahba jirin. Ninka rumaysan inaan ilaahba jirin ilmahaga muxuu sheegaya? Ma ilaah baa jiruu soo baraya? Wuxuu rumaysan yahay ninkan aynu kula kallahayna carruurta Nebi Maxamed ba inaanu nebi ahayn, inuu beenaala yahay calayhi salaatu wasalaam.
Isweydiinta le markaa waxay tahay, ilmuhu inay diinta islaamigu sax tahay xaguu ka baranaya? Malcamadiina qur-aan baa loogu akhriyaa, halkanna gaal baa jooga waxaan soo akrinaya. Adna waxaad rabtaa ilmo muslimo fiican inuu noqdo. Yaa u sheegay? Idan lababa waan u baahanay inaad beddeshaan. Kow, idinku inaad wax sheegtaan oo asaasiyaadka diintiina garanaysaan. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra. Mid la dhalay ma jiro ilaa iyo fitrada lagu dhalaa. Aabbayaashii ayaa ama yuhuudi ka dhiga ama majuusi ka dhiga ama kan ka dhiga. Idan aabbayaasheennu iyo hooyooyinku waa inay noqdaan ilmahan kuwa kow caqiidada baraya. Maxaa laga rabaa? Madaaristeena iyo malcaamadaheennuna waa inaynu namadkii hore ka bedelaayo, inay dadkan tawxiidka baraan, waa inay duruusta la dhigaya ka mid tahay. Shayga labaad ee ilmaha la baraa waxa weeyaan cibaadaadkiisa, soonkii, salaadii, sadaqadii iyo waxbixintii iyo zakawaadkii, arkaanulislaamkii, arkaanuliimaan markaad u dhigtay, arkaanulislaamna waa in loo dhigaa. Ilaahay Luqmaan markuu inooga warramayo wuxuu yidhi: yaa bunaya aqim asalaa, yaa bunay aqim asalaa, inankaygiiyow salaada oog, wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi lumuur. Ilmaha ayaa tahaarada baraya, siduu u tukadiyo salaada ayaa u dhigaya, waxay ku asaxdiya waxay ku burta ayaa u dhigaya, soonka ayaa u dhigaya. Waxay u badan tahay malcamadeenna in qur-aan uun dee waqti kaleba u heli maayo macallinku, ilan 2 saacadood buu la joogaa, 40 carruurina waa ag fadhidaa. Labadaas saacadoodna waa intuu kan ka dhegaysanaya war balad u akhri. 2 saacadood iyo 30 carruura haddaad isu qaybiso waa imisa? Qofkiiba waxaa laga yaabaa inuu 3 mirin, 4 mirin helo, ilan qof walba waxaa la rabaa in wax laga dhegaysto, wax laga akhriyo. Bal adigu 30 arday iyo 2 saacadood, 2 saacadood waa imisa? Waa 120 minute. 30 u qaybi, waa 4 minute. Macnaheedu waxa weeyaan ardaygan aad macallinka u geysay 4 minute buu xaq ugu leeyahay, 4 minutes buu xaq igu leeyahay. Dee markaan 30 inan laysoo hor fadhiisiiyo ee la yidhaahdo qur-aanka ka dhegayso, aan idhaahdo adigu akhri faatixadii, mid waliba 4 daqiiqun buu leeyahay. Haddii kale barh baanan qur-aankaba maanta ka dhegaysanin. Haddii aan rabo 30-kaaba inaan waxay soo akhriyeen dhegaysto, qof walba 4 daqiiqo quraan u helaya. Ma afartaa daqiiqaad u malaynaysaa inuu diin kusoo baranayo? Ma 4 daqiiqay kula tahay inaynu gaal iskaga celinayno? Marka ma 4 daqiiqay kula tahay inaad dhaqan ku haynayso? Eegyaynaan carruurta eedaynin, carruurtii baa xumaatay, carruurtii baa caynka. War carruuraynu rabno wiiggii 8 minute, afarta wiigba haddaad keento waa afar meelood ama 8 minute, bisha dhan 32 daqiiqaad ilmaha meel geysay. Waa kii dadaalay sabti iyo axad kasta sii waday, 32 daqiiqo ilmahaasi xaq u helay in wax loo sheego. Waxaan leenahay markaa ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaynu salaadiisa barro. Waxa saddexaad ee uu sheegay Luqmaan al-Xakiim waa akhlaaqiyaadka iyo dadka suu la dhaqmayo. Codkaaga kor ha u qaadin, ina ankara alaswaati la sawt, akhlaaqiyaadku kala warramay. Idan saddex shay oo asaasiya buu ka warramay. Midi waxa weeyaan caqiidada, midina waxa weeyaan cibaadaadka, midina waxa weeyaan maxay? Akhlaaqiyaadka guud iyo bini aadamka sida loola dhaqmo. Qur-aanku Luqmaan al-Xakiim saddexdaa shay buu inooga warramay inuu baray. Haddaba waxaan leenahay waalidka waxa saaran ee ugu muhiimsani waa ilmahan diintan siduu ugu rabayn lahaa, ee uu tusaale ugu noqon lahaa, ee uu dhigi lahaa, ee ugu sharxi lahaa. Waxaa intaa kadib baa waxaan leenahay waxaa kaloo saaran markaa inuu wax baro, tacliintan caadiga iyo si wuxuu ku xoogsan lahaa ama mustaqbalkiisa wuxuu baran lahaa inuu baro, waayo islaamku cilmiga waa soo dhoweynaya, kama horjeedo. Intaa kadib baa waxaynu leenahay waxa saaran waalidka inuu biiliyo. Taa Soomaalidu way taqaanaa, waxba sheegi maynayaan in beriska loo soo xoojiyay. Innagu markaynu waddankii joognay, waalidiinta ugu badan shaqada ugu badan ay qaban jireen waxay odayguna waxa la cunaya inuu soo shaqeeyo, islaantuna inay kariso Una maydho dharka iyo iyana intii guriga inay samayso. Waxaynu wadnoo dhami qoloftay ahayd qofka wuxuu cunayo, wuxuu wado, sidii loogu wado. Intaasaa odaga iyo salaad shaqadoodu ahayd. Inta kale bulshada inoo qaban jirtay, ilan dad muslimaynu la dhaqnayne, macallin qur'aan, iskuul muslima, macallin muslima, masaajid muslima, suuq muslima, dad muslimiina. Inta kale bulshada inoo qaban jirtay. Laakiin inagu markaynu wadankii joognay, waxaa odayguna inuu kallaho la yidhaha ninkaasi carruurtiisa waa u xoogsadaa, waa nin fiican. Salaantaana la yidhaha waa ka adagto, waa gabadh gaariyo, gurigeeduna waa nadiif, ilmaheedana mid duuflaya mid uskagale toona arki maysid, mana gaajoodaan. Raganimadeenu intaas ahayd aynu ku dhammaynay. Intii halkan kama shaqaysa. Haddaba haddaynu inta alla soo guuro rabno inaynu dalkan dad intaynu ku korsanno intii samayno, intaasi halkan waxba ka tari mayso. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin khud maa yakfika wawaladika bilmacruuf. In wax la siiya waynu iska wada rumaysanayno, iyadu dardaaran badan uma baahna. Waxaan leenahay ilmuhu wuxuu u baahan yahay tadriib. Tadriibku iyo tacliimku waa kala nooc. Qofka in la tababaray in wax iyo in cilmi loo sheego waa kala nooc. Cilmi kastoo aad barato, markaad shaqo bilaabayso waa lagu tababaraya, sequenceskeeda iyo saa wax loo qabtaa lagu baraya. Inaad macluumaadka caqliga ku haysa iyo inaad garan karanaysaa waa kala nooc. Maalan inaan ku idhaahdo bastaad rabtaa inaad kariso, litir biyaa dabka saar, intaasoo baastaa ku dar, intaasoo saliida ku dar, intaasoo milixa ku dar, intaa markay karto sidaa yeel, tamaandhada qaado, waxaa gogo, waxaa gogo, waxaa haddaan waraaq kugu qoro, waa theory. Maalmaha hore o dhan maraad milixda ka ilowdo iyo maraad saliidda ku badisay iyo way isku walaaqmaysaa una hagaagmayso. Laakiin haddaan ku tababaro isla kaasoo taa ku idhaa googo basashan kan googo, intaan isku dar, shiil, markay bahashaasi burburlaysa caynkaa noqoto sidaa ka dhe, waa training ma ku siinaya. Marka dambe waxaad noqonaysaa maxay? Cook farsamo yaqaan oo fiican. Ilmuhu waa lamid. Inta badan dadka su-aal ay yaqaaniin baan tusaale ku siiya. Ilmaheenna markaynu xafaayadda bahashan yare kaada iyo saxarada aynu ugu xidhan markaynu rabno inaynu ka dayno, maxaynu samaynaa? Ma wacdinaa? Warya, meeshan guri baa la yidhaa, laguma kaajo. Baasha haddii lagaa furo halkaasaa tegaysa oo masqushi kusoo kaadi. Ilma sidaa wax ma ku baranayaa bay kula tahay? Maxaynu samaynaa? Gurigoo dhan baa heegan la geliyaa, xafaayadaa laga furaa, dabeetana reerkoo dhan waa heegan. Saacaddiiba marbaa tuunji baydhmaan waxa aanu carruurta loo dhigay aynu soo dhignaa, kaadi kaadi, oo waa u qasabnaa, kaadi ima hayso yidhaha, marna waa ooyaa, marna waa ku qasabnaa, muddaynu ku wadwadnaa. Marmar buu inagala baxsadaa, guriga ku kaajaa, islaanta masmasaxda iyadoo habaartamaysa ama maagaysa oo waa la masaxaa. Sida loo wado wado, aakhirka wuxuu gartaa meel guri la yidhaahdo aan lagu kaajinin inay jirto, meel gaara lagu soo kaajina inay jirto. Laakiin markuu baranayo timetableka ka qaldama, wuu iska joogaya. Markii kaadidu kasoo daadanayso odhaya, "Hooya, kaada haysa, kaada haysa, carar carar, la cararo meeshii." Wuu sii kaajaa. Intaan weli trainingkii buu ku jiraa, wuu gartay meesha lagu kaajaa inay meel kala tahay, laakiin waxaanu haysanin weli baashu intaanay halkan soka imanin in meesha lasii tago. Ee markay daadanaysu qaylinaya, markaasuu maalinkaaga kaas muddaa la wadaa, la wadaa, aakhirka waynu ka nasannaa, soo maaha? Waxaa laga yaabaa 10 casho, 2 wiig, wiig inay qaadato trainingkaasi. Marka aynu trainingka ka saarra kadib, wuxuu noqdaa nin reerka ka mid ama gabadh reerka ka mid oo maxay taqaana halkay kusoo kaajaysa iyo goortay kaajaysa. Noloshoo dhan waa sida. Marka nolosha gebigeedba waa trainingka. Marka haddii aynu diyaar u nahay inaynu trainingka wax kasta ilmaa ka saaro si uu qof u noqdo, oo weliba adiga mooyaane aanu cid kala haysanin, adiga iyo islaantaa guriga jooga mooyaane aanu cid kala haysanin, bale cidda kale ay kaa soo fikrad iyo aragti gedisan tahay, haddaynu trainingkaa nolosha ku wadaynana, ilmahan waynu tababari karaynaa, waa ka saari karaynaa, waa wadi karaynaa. Waxaynu u baahannahay ilmaheenna inaynu barro diintiisa inuu ku faano, inaynu barro diinta inuu dadka ugu yeedho, inaynu barro mas-uuliyaadka inuu qaado, inaynu barro ilmuhu markuu 15 jir gaadho waa mas-uul amaam Allahi subxaana wa tacaala. Inaynaan odhan teenager baa tahay oo weli caqliga ma lihid ama surwaalkaa lagu soo iibinaya. Sax ma aha. 15 gaadhay ama inan 16 gaadhay maxaa surwaal loogu iibinaya? Haddaad wax siinayso gee. Waxay idhahdaan teenagerka markuu soo gaadho, iyagu waxay idhahdaan saddex shay buu u baahan yahay. Kow, waxa haysta bay idhahdaan identity crisis.
Isagu wuxuu haystaa dadkii yaryaraa inuu ka baxay oo dee waa kan ninnimada dareemay ama gabadhnimada ay dareentay oo inaanu yarayn. Waalidkuna waxay haystaan weli inuu carruurtii ka tirsan yahay. Yar yarkii meeye baad leedahay nin 16 jira. Marka identity crisis, isna yaraantii diidii oo ka soo baxa, dadkii waaweynaana inuu qof weyn yahay weli may aqbalin. Wuxuu u baahan yahay koowaad bay markaa yidhahdaan alictiraaf, in la ictiraafo. Dee Ilaahay baa u ictiraafay in aakhira wuxuu sameeyo o dhan loo qabanayo. Adigu maxaad markaa u aqbali weyday? Adna waa inaad inuu mas-uul yahay ictiraaftaa. Ka labaad waxay yidhahdaan wuxuu u baahan yahay alistiqlaaliya, inuu qof yahay oo gaarkiisa isu taagi kara in la dareensiiyo oo uu isku fillaan karo. Ka saddexaadna waxay yidhahdaan waa inuu dareemo almas-uuliya, inuu qof mas-uuliyad qaadi kara yahay. Innagu waxaynu rabnaa intaad suuqa iska tagto, aad shaadhi surwaal la soo booddo, inaad keento, tidhaahdo labadaasaan kuu soo iibiyey, xidho aabbo. Isna ku idhaa kuwa kane maarkadiiba malehe, kuwa laba xidho. Waxay ahayd intaad kaxayso inaad geyso meesha wax lagu iibiyo, isagu uu doorto, adna aad sharaxdo haddaad wax dhaanto. Inaad tidhaa aabba kan iska daa, waa qaawismaya kani, markaad biyaa gelisaa buu kaa fasaqaya, kani ma fiicno oo waqti badan ku hayn maayo. Inaad qofkan tawjiihiso, qancin kartid, aliqnaac. Wixii aad la rabtay waa inaad ku qancin kartaa, laakiin inaad ku qasabto maaha. Isna haddaad qanciso uu soo qaato, wuxuu arkaya mare uu isagu doortay inay tahay oo uu ku qancay, waad qancisay. Waxay yidhahdaan nooc min almas-uuliya in la dareensiiyo. Inantu waa in loo tababaraa inay inan noqon karto, reer maamulan karto. Saa daraaddeed hooyadu waa inay shaqada guriga ka qayb gelisaa. Inanku nin reer yeelan kara inuu noqdo, yani mas-uuliyadda waa in loo tariyo, mujtamaca inuu mas-uul ka noqon karo, bulshada inuu wax ka noqon karo. Waxaan leenahay marka maaha inaynu carruurta kabti iyo cidhidhi iyo waxba garan maysi iyo dad matid iyo caqli ma lehid iyo canaan iyo xoog xoog ku hayno maaha. Haddaba anigu darsiga ku saabsiisan carruurta see loo tarbeeya iguma weyna, waayo reer aan wax garanayn un inaan idhaahdo carruur rabeeyo, kan yeelo, kan yeela, dee ma soconayso. Anigu waxaan leeyahay war waalidka aan rabayno marka koowaad. Waalidow, adigu gal dugsiga, adigu qur-aanka hormood ku noqo, adigu qur-aanka dhigo, adigu salaada dhigo, adigu diinta baro, adigu asaasiyaadkii diinta baro. Ilmaha markuu arko inaad adba dadaalayso, wax fiican buu arkaya, isna waa kula dadaalaya. Laakiin markaad adigu diinba doonaynin, isagana aad xabsi ka dhigto, intaad geliso aad halkaa u shaha tagto, maxaad qabataan markaa carruurta malcamada keentaan? Intaad banaanka fadhiisato amaad halkaa ka sheekaynaysaa maanta oo dhan, waar ma dhammaaday malcamadii talobaad le, adna qur-aanka ma akhriyi taqaanid. Keebaa saxsan markaa? Adigii weynaana inaad Ilaahay kitaabkiisa akhriyi weydo, midh yarna inaad qasbayso inuu qur-aanka akhriyo. Waxay ahayd inaad adigu qur-aankaaga saxatid. Ceeb maaha. Nebi Maxamed malcaamad ma fureen, rag waaweyn buu diinta u dhigay. Abibakara iyo aabihii iyo kuu dhalay ayaa wax wada dhiganayay. Abiqaxaafoo tin madoobay aanu kuii oolin madaxiisa, au nabigu leeyay war bal madaxa wax ka mariya. Iyo Abibakar iyo inankuu dhalay ayaa wax wada dhiganaya, waa saddex ninoo is dhalay, Nabi Maxamed wax ka wada dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. War cilmigu ceeb ma leh, diintuna waan yaraya waan weyn. Innaga caqligeenna waxaa gashay oo diinta carruurta loo dhigaa, kaanama ninkuu ka weynaaday ama gabadhu ay ka weynaato. Qofku hadduu weynaado ama uu dhalinyaro noqdo, aanu isagu joogin, dee anuu malcaamad baan dhigan karaa buu kuleeyahay, yani carruurtaa dhigatay weeyaan. Marka darsigaygu waktigii waa iska dhammaaday. Waxaan kusoo koobayaa, caruur rabayn kari mayno haddaynan inagu israbaynin, haddaynan inagu farsamada baranin, haddaynan inagu diinta baranin, u taag heli kari mayno. Waayo bulsho inaga xarfaansan oo kaa khabiirsan. Ilmuhu inuu farxo markuu baanhaagaha tago, meeshaan carruurta kindergartenka lagu hayo, guriga markuu tagana uu cadhoodo, bal ka war. Ilmo miyaad aragtay lagu maslaxayo hooya maanta iska joogo isagoo xanuunsanaya? May, waxaan qabanayaa, waayo xagguu ku farxad badan yahay. Guriga xabsi u haystaa inuu meeshaa qabto, maxaa isagoo buka buu u arkaa. Yani ilmihii waa la hantay qalbigiisii iyo caqligiisiiba. Farsamo yaqaan baa jooga meesha tan, qof loo tababaray baa jooga inuu ilmaha kan maankiisa iyo caqligiisa hayn karo. Qof baa jooga wax kastoo guriga ilmaha yaraa dhashay waa basaas yaroo kula jooga.
Habartaasi way ka warrasiin kartaa, wax kastoo gurigaa way weydiin kartaa. Sidii qalbigiisa u hartayna wuu u sheegaya, involuntarily isagoo Abuu warramaya. Xalay odaygaa qaylqaylinayay iyo saaka islaantu dharbaaxay, maalin walba waa la ogyahay. Gurigaaga wax kastoo ka dhac waa la ogyahay. Kuwa yararaad dhashun baana la weydiinaya, cid kaloo ku basaastay ma jirto. Waayo dad xirfadan yaqaan baa jooga meesha tan oo ilmaha ka warransiinaya. Xalayto filimkii hebel ma daawateen? Caynkan ma samayseen? Waxaasaa soo baxay maanta, maad soo aragteen? Maya, aniga hooyaa igu tidhi seexo oo fiidkiiba waa lay tumay, ayuu leeyahay. Ma waxbay kugu dhufa? Marka waa laga soo ridaya waxa kan. Marka anigu warkayga waxaan ku soo koobayaa, waar haddaynu rabno ilmahan inaynu dadka kala soo hadhno, innagoo aan wax baranno. Wasala allahuma calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.